Marka sidee laisku qabadsiin karaa madaxweyne amaanta aad sheegaysid iyo dhibaatooyinka Banaadiriga uu geysanaya? Sidee laiskugu qabadsiin karaa isleedahay?
Runtii madaxweynaheena Xasan Maxamuud khayr Ilaah ha siiyo, inuu mar labaadna ku soo noqdaa rajaynaa, guul Alla ha siiyo. Markuu maqlay Faki Maxamed oo loo yaqaan Faki Aboor khabrigiisa lagu xadgudbay.
Gobolka Banaadir inaad guddoomiye u noqoto, taa maxaa iskaa bedelay? Mise wida sidaada taagan tahay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan qaybta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dumarayaasha dumar Soomaaliyeed markasta joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada waraysi gaaban. Sidaad la socotaan, sidaad ujeedaan, maanta waxaa meeshan noo fadhiya walaalkeena Axmed Mugani oo ah guddoomiyaha Bender Media qaybta UK, khaasatan Birmingham. Insha Allahu tacaala waxaan ka wada sheekaysan doonaa dhacdooyinkan maalmahan isa soo tarayay ee ka dhacayay Soomaaliya. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad wax badan ka wada faa'iidaysan doontaan hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Barnaamijkan wuxuu taaban doonaa meelo badan ayuu diiradda saari doonaa. Waxaan ku rajeynayaa barnaamijkan inaad dhamaysato bilow ila nihaaya hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Injineer Axmed Mugani. Injineer, marka horeyso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaa Bender Media channelkaaga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa dhowahay, Master Amiin.
Aada umahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay maanta inaan in badan, muddo badan hoolaan iska wada hayne, laakiin maanta inaan siyaasadaha Soomaaliya inaan falaqeyno oo aad ila falanqeynayso aadaan ugu faraxsanahay. Maadaama wada shaqeyno haddana maanta insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u rajeynayaa in dad badan inaga faa'iidaysan doonaan. Axmedow, sidaa la socoto, Soomaaliya maalmahan isberihii la soo dhaafayay waxaad moodaa mawjado isrogrogaya ayaa jiray oo marba naxalad ayaa la gaaraya. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan diiradda aan saarno. Markuu horeyso, waxaan ogeyn dowladda Imaaraadka inay Soomaaliya saldhig ay ku laheyd ay aad u deganeed. Haddana waxaan aragnaa Xasan Sheekh inuu geesinimo isticmaalay oo dadkii Imaaraadka ahaa oo meesha ka saaray. Marka ka saaritaankaas Imaaraadka uu ka saaray badda, adiga ahaan sideed u aragtaa awoodda uu isticmaalay Xasan Sheekh? Fadal ustaadi.
Waa dhowahay, Mr Amiin. Runtii madaxweyneheyna Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tallaabaduu qaaday waa tallaabo aad u wanaagsaneeday ahayd, sida ugu saaray Imaaraadka faragalka ay ku sameeyeen dalkeena gudaha. Isla markiina madaxweynaheena geesinimada uu isticmaalay, asigoo shacbiga iyo golihiisa wasiiradda iyo golaha iyo baarlamaankiisa kulli wada fadhiisa, ayaa si degdeg with adiga 48 hours ayaa 48 saacadood gudihiis ayuu ugu saaray faragalka ay ku sameeyeen dalkeena. Waana soo dhoweyni, mana ka filinayn, laakiin markuu madaxweyne u arkay waxaas ay ku kaceen faragal gudaha ay isticmaaleen, ayuu si degdeg geesinimo ugu saaray dalkeena hooye. Tan uu sameeyey laftigeeda mar way dhacday, haddaa xasuusan tahay dagaalkii 77 oo Ruushka uu taageerayay Itoobiyaanka, waa tii Siyaad Barre laftigii ugu saaray dowladdii dhexe Ruushka loogu saaray. Markaas Sufiyeti baa la oran jiray. 48 saac gudaheeda aduu ugu saaray Soomaaliya. Caalamka dhan way wada yaabeen. Dowladda dhexe, dowladii dhexe ee burburtay ee waddanka ugu saartay Sufiyetiga la oran jiray Ruushka. Marka taariikh buu u galay dowladdii dhexe ugashay. Haddana waxaan leenahay madaxweynena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud taariikh weyn ayay u gashay geesinimadii uu ku qaaday, ugu saaray shisheeyaha faragalka xoog ay ku haayeen dalkeena gudihiis. Aad buu iyo horumar madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud.
Axmedow, waa mahadsan tahay, laakiin mid aan ku xasuusiyo, markuu Farmaajo joogayba, Farmaajo wuxuu sameeyey mar alaale markuu dareemay in qoladan Imaaraadka inaysan dan aysan ku lahayn Soomaaliya, durbadiiba wuxuu ku dhaqaaqay uu ka saaray, awooduu u sheegtay, wuuna ka saaray. Haddana markuu Xasan Sheekh kusoo laabtayna wuxuu sameeyey, Farmaajo markuu beriyey isla markiiba dib ayuu usoo celiyey. Marka maxaaba isbedelay? Markii hore la buriyey muxuu u raaci waayo? Hadda uu arkay muxuu ka arkay hadeertaan? Fadal ustaadi.
Runtii waxa weeyaan, adiga madaxweyne wuu baxaa, madaxweyne kale buu imaanayaa. Siyaasadna sideeda waa isbabedeshaa, yani marba qofkuu joogo ayaa ay ku xiran tahay. Laakiinse madaxweyneena Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay faragalka kulul ay ku haayeen Oo qarannimada iyo waxyaala dhibaatooyin badan ay usoo jiidi lahaayeen dalka hooyo markuu arkay, uu la fadhiisay golihiisii wasiirada iyo baarlamaanka, ayaa si degdeg go'aan looga gaaray in meeshaan wax kheer ay kasoo soconin. Saa darteeda ayuu wax walbana waqtigiisuu imaanaya. Sidaa darteed ayuu ugu saaray dalka, 48 saacad gudahooda ayuu ugu bixiyey. Geesinimo ayuu muujiyey, anigana waanu taageersan wuxuu sameeyey oo dhan. Guul celeys baanu leenahay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin Axmedow, waxaa weli kaa maqan hadda Imaaraadka waxaad leedahay, dadka waxay leeyihiin waa la buriyey, haddana weli safaaraddii Imaaraadka sideeday uga shaqeysaa Soomaaliya. Tan kale DP World ayadana weli howlaheeda way wadataayo oo magacyo ayaa loo rabaa in loo sameeyo. Taa naftigeeda sidee la isku qabansiin karaa burinta aad sheegaysaan?
Waxa weeyaan horta isku laba walaxood weeyaan. Macnaha safaaradihii way wada jiraayin, leanna waxa weeyaan waad ogsoon tahay Soomaali badan ay ku nool yihiin Cimaaraadka iyo ganacsata ka dhexeeyo shacbiga. Marka labada dhinac, marka waxa weeye waxaa laga erey keliya laga saaray arrimaha gudaha ay ku saabsan tahay dhinac kasta ay khusaysi, dhinaca ganacsatada, dhinaca military ha noqoto, dhinaca siyaasadda ha noqoto, taas ayaa waddanka loogu saaray. Safaaradihii waa mumathiliin labada dowlad waaye, labada wada joogaan. Yani safaaradii haddii labada laga saar lahaa waxay imaan lahayd wuxuu u dhaafay sidii dadka oo ku nool xagga. Saa darteed ayaa safaaradihii loogu dhaafay. Marka waxa weeyaan, laakiin xiriir iyo siyaasad iyo wixii gudaha oo dhan waa tii laga joojiyey oo waddanka loogu saaray. Marka la shaki iyagana waxyaala ay ku kaceen, waxyaala oo halis buu ahaa qarannimadii. Xataa markii dalka ay saas looga saaray, kulli mucaaradiinta iyo muxaafidiinta way ku midoobeen markii dalka oo faragal lagu sameeyey qaranka, kaasna way ku wada midoobeen. Madaxweyne aad buu ugu mahadsan yahay inuu ka saaray, laakiin safaaradda hal mar lama erin karo. Safaaradda waxa weeye mar haddaa la eriyo xiriirka dhan waa go'aya. Marka waxa weeyaan dadkii xagga ku noolay, dadkii inta shacbiga ayaa xoogaa yar loo daryeeli. Safaaradii lama erin, laakiin xiriirkii kale dhan oo siyaasa ha noqoto, military ha noqoto, waa loo jari iyo wixii gudaha ahay ma jiraan waxaas.
Laakiin su-aashaa ku weydiiyey waxay ahayd, markii Farmaajo uu joogayba waa la eriyey, muxuu u soo celiyey had yartaan oo haddana u burinaa haddana? Maxaa rajadu kale?
Waxa weeyaan horta waxaa ogaataa nin qof waliba dowladda, madaxweyne walba dowladda ayuu la mucaamaloonaya. Marka waxa weeyaan asiga maadaama wax ka dhexeeyey, xiriir ka dhexeeyey, ninkii Farmaajina xiriir aysan ka dhexeynin, marka taa darteeda markii uu arkay inay lakdaba ay wadaan oo uu arkay xaaladdii inay xun tahay, xataa aniga hadda kahor waraysa haddii la yeelatay, waa tii aan eri Cimaaraadka wax faa'ida u keenayso Soomaaliya ma jiro, waa tii Yemen ay baabi'isay, meel walba ay faraha eela kala gashay, waan sheegnay anaga. Laakiinse waktigiis ayay imaaday hadda inuu ka eriyo dalka ugu saaro, yani wixii siyaasad ay khuseeyey.
Imaaraadkaan ka gudubno, Soomaaliya gudaha usii galno. Saaxiib, waxaad la socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berisamaadkii xilligii tookadii hore uu imaanayey wuxuu sameeyey maamul goboleedyo isdaba yaallo oo ilaa iyo shan maamul goboleed uu sameeyey. Wuu ka dhaqaajiyey maamuladii, yani waxaa la dareemay inay culays badan Soomaaliya ay ku hayaan, ilaan waddankii waa la kala jaraya, kala go'ay. Shan madaxweynea la sameeyey. Haddana waa soo laabtay, wuxuu sameeyey madaxweyne kale ku diray, ayadoo tii khaata laga taagan yahay ayuu haddana wuxuu sameeyey qolo la yidhahdo Waqooyi Bari Laascaanood ayuu wuxuu u sameeyey madaxweyne u sameeyey. Taa adiga aragti ahaan sida u aragtaa?
Wallaahi madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay geesinimada iyo uu ku sameeyey iyo Laascaanood uu ka aado Waqooyi Bari. Taa waxay keentay markii hore hadday reer waqooyi oo dhan macnaha sidii maamul goboleedyada oo labada sii shanta maamul goboleed oo aad soo sheegtay, hadday iyagana sidii maamul goboleed isu maamul lahaayeen, wax dhibaata ma aysan imaan lahayn. Laakiinse markii ay meeshii ay imaadi xoogaha lakhdabooyin iyo waxyaala kale ay iyaga ay maaganaayeen, taas ayay ku kaliftay in Waqooyi Bari Laascaanood ina la siiyo dowlad goboleednimo. Xataa Oodanle way kusoo jirtaa in la siin doono. Marka taas waxay keentay dunida dhanaa la socdaan, Hargeysa gobol yaraa soo herayaa. Marka mucaaradiintii dhan iyo muxaafadiintana way ku taageereen arrintaas, maadaama oo qarannimadii oo halis galay oo xadgudub lagu sameeyey, la rabo in xadgudub lagu sameeyo, taas darteeda ayuu waxyaalaha u sameeyey.
Marka wax wanaagsan buu sameeyey, wayna ku kasbaneed inuu sameeyo. Marka maamul goboleedyada oo dhanna waxa weeyaan, sidaad ogsoon tahay, waxay hoos imaanayeen dowladda dhexe oo u madax yahay madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud.
Laakiin waxaa macquul aan ahayn adigoo, maxaa la dhihi jiray, kooxa gacanta ku haysatay, kooxdii gacanta ku haysaa tawar ku haysaa la'dahay. Tusaale ahaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaaba yani beri u soo celiyo la'yahaybe. Marka mis leedahay wuxuu ku xumaynoyaa qoladaanu ku xumaynoyaa, maadaama ay qoladaa isku xun yihiin darteed ayuu u sameeyey taa madaxweynaha u sameeyey?
Runtii labada qol aad soo sheegtay hadda waxa weeyaan arrimo siyaasadeed leh waaye. Group wafdi ayaa loo diray iyagana sidii lagu heshiin lahaa oo dalka loo badbaadin lahaa iyo jiilka imaan doono. Marka wafdi ayaa loo diray, labada dhinacood waa loo diray, dhinaca Puntland iyo dhinaca Axmed Madoobe, labadaba meel baydanin waa loo diray in arrimahaas laga wada hadlo, sidii horumarka oo dalka loo gaar lahaa iyo shacbiga sidii wax looga qaban lahaa, ishaysigana in ay ku ekaato gudaha keliya, maadaama ay dhacday in dalkii la rabo in dowlad shisheeye ay kusoo xadgudubtay. Marka waxay habboon tahay mucaarad iyo muxaafadda inay sida hadda ay ku midoobeen inay ay ku midoobaan sidii dalka hooyo loo daafici lahaa, ubadka dhalan doono iyo mustaqbalka iyo dhalinyarta imaan dadka imaan doono. Marka waxa weeyaan siyaasooyinka oo ama dhibaatooyin problemka oo gudaha jiro waxa ay wanaagsan tahay in ay ku ekaato gudaha Soomaaliya, inay ku ekaato ama iyaga dhexdooda ay ku ekaato. Arrimahan kalena la sheegaya difaaca oo dalka waa wax loo baahan yahay oo muqadas ah weeyaan. Marka madaxweynena Xasan Sheekh Maxamuudne waxaan ka codsanaynaa, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan, waa inuu xataa dowlad goboleedka awaamirtiisa ay fuliyaan, maadaama oo dowladdii dhexe asigu madax yahay. Waxaan kala ugu daraa anigana afarta gees, dhulka ha noqoto, cirka ha noqoto, badda ha noqoto, ciidan oo xoog leh inuu geeyo asoo kaashanayo Turkiga, sidii oo faragal loogu samaynin oo lagu soo xadgudbin ayaan madaxweynaheena ka codsanaynaa. Waadna ogsoon tahay xataa faragal ay ku haysa hadda Itoobiyaanka, marmar ay doonayaan xataa iyaga inay dhinacan oo Zaylac ay isu dayeen, mar ay isu dayeen inay soo galaan hadday dhinacan oo Zaylac ah. Marka Itoobiyaanka laftigooda, ninkan hadda xukunka haayo wuxuu doonayaa dowlad goboleedka qaar ka mid ah inuu heshiis ama dhinaca noqoto, waqooyi ha noqoto, inuu heshiis kula galo. Marka heshiis maba la gali kara. Heshiis waxa weeye, heshiis walba hadaad gelis waa inaad dowladda dhexe aad soo martaa. Dunida way ka jirtaa federation, way ka jirtaa, dowlad badan bay qabaan federation, maamul goboleed way qabaan, dowlad badan bay qabaan, xataa Carabta, Yurubta way qabaan, laakiin mar walba waxay hoos imaanayaan dowladda dhexe ayaa awaamirta sare dhan dowladda dhexe ayaa laga qaadanaya. Marka Itoobiyaankii faragal bay ku haayaan dhinacaas. Weligood waxay isticmaali jireen baddii Eritrea isticmaali jireen. Eritrea markay xurriyad ay qaadatay 92 iyo 1-gii ayaa isu dhaceen. Marka hadda wuxuu indhaha ku dheer yahay Abiy Axmed inuu badda wuxuu rabaa oo Soomaaliya rabaa. Marka madaxweyne waxaan ka codsanaynaa afarta gees inuu xoog u sheegto, cirka, dhulka, badda, inuu ka xiro shisheeye dhan aysan usoo xadgudbin. Dowlad goboleedkana waa inay taladiisa ay yeelaan. Intaas aan oran lahaa aniga.
Waa mahadsantay, Axmedo. Waxaan rabaa in xoogaa yar aan dib kugu celiyo hogaam kooxeedyada hadda aan yani madaxweyneyaasha maamul goboleedyada hadda aan sheegaynay. Waxaa ku jira Axmed Madoobe ku jiro oo bilihii lasoo dhaafaya sanadkii hore weerar badan lagu qaaday. Xasan Sheekh isku dayay inuu meesha ka rido, Axmed Madoobena awooddiisu isticmaalay. Hadda Axmed Madoobe waxaa u jarnaa waarna u jarnaa oo in lagu soo qabto ay ahayd, la keeno maxkamadda, waarnay u jartay, lamana soo qabanin. Hadda Muqdisho joogaa Axmed Madoobe. Sidee hadda xaaladiisa ay noqon kartaa is leedahay?
Hadduu sidaad sheegaysa, hadduu Muqdisho oo jooga, macnadiisu waxa weeyaan waa heshiiye, soo maaha marka?
Maya, mana heshiin. Wuxuu leeyahay waxay joogaan Xalanay joogaan. Haddana ayagoo Xalana joogaan waxay leeyihiin anaga ma qaabilino Xasan Sheekh Maxamuud, waa inuu Xalan noogu imaadaa. Isagan wuxuu leeyahay imaada, waxaad igu timaadaan, maxaa la dhihi jiray, bilada igu imaada. Marka weli Maba lahan Xasan Sheekh, mis leedahay?
madaxtooyada. Maya, waxa weeyaan hadduu yiri horta waxaa ogaataa adiga welil amri mar walba wuxuu mudan yahay in respecta gooni uu leeyahay, in la xishmeeyo leeyahay, la dhooro weeyaan. Madaxweynihii oo jamhuuriyadaasi weeyaan, In hadduu yiraahdo imaada, inay u yimaadaan weeyaan. Qolada markaan sida hadda kuu sheegaya, Xalane waxa waaye meesha intii ay faragal shisheeye ku haayaan dalka, dhibaatadiisii mar walba maalin maalinka dambeys way sii soconaysaa. Marka waxaan oran lahayn inaa sidii looga hortaga shisheeyaha dalka inuu xoog ugu sheegto, maadaama asi madaxweyne uu yahay, waa inuu xoog isticmaalaa haddii siyaasad la waayo. Afarta dhinac inuu ka xiraysaan kuusoo sheegi waaye. Laakiin intii waa xoog u isticmaalin, wuxuu isticmaalay siyaasad. Haddii siyaasad la waayo, xoog buu isticmaali karaa. Taasaa oran lahaa aniga inuu qaabil ay yimaadaan.
Waa mahadsantahay. Aan ka gudubno, aan aadno Somaliland. Waxaan la soconaa bishii Janaayo ama Decemberka dhammaadkiisa, bishii January, Janaayo, waxaa Somaliland iyo dowladda Israa'iil ku dhawaaqday inay aqoonsatay. Aqoonsigaas ee Somaliland ee Israa'iil la aqoonsatay, Bandar Media ahaan idinku sidaad u aragtaan, Axmedow?
Horta adi waxaa ogaataa shuruucda adduunka caalamiyaha wuxuu jiraa 26-kii bishii December ay ahayd sanadkii 25-ka, 2025 bay ahayd. Sideedaba adi waxaa ogaataa Somaliland ha noqoto, markii Somaliland xataa la leeyahay ama waqooyi la leeyahay, iyaga waxaa weeyaan waa ogsoontahay sida hadda aan soo sheegnay, Odal dowladii Xasan Maxamuud dowladda waxay taageersan tahay, Laascaanood waqooyi bari dowladda waxay taageersan tahay. Marka Hargeysa keliya waaye. Hargeysa keliyana waxa weeyaan waa gobol oo gobollo ay kamid tahay Soomaali weeyaan. Marka aqoonsi markay dowlad ay raadinayso, xataa dowlad markay aqoonsi dalka macnihiisa markay dowlad aqoonsi raadinayso, waa inay golaha ammaanka ama Umam Mutaxida ama majlis amni dowli inay ka hesho 184 dowladood inay aqoonsiga ay wada siiyaan. 184 waxaa ku sii dheer shanta veto. Haddii shanta vetone oo mid diido, laakiin intii la gaaray shanta veto, 184 dowladood inay aqoonsadaan lala rabaa. Waa inaa shanta veto waa ogsoon tahay, shanta dowlad ugu waaweyn sida Maraykanka, Ruushka, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska waaye. Hadday shantan iyo 184 iyo waxaa marka haddii xataa intaanoo dhan ay aqoonsadaan, dowladda dhex hadday diido, aqoonsigaas ma jiro. Laakiinse iyaga iska dhaafe, 184 dowladood oo golaha ammaanka ama Umam Mutaxida, 10 dowla xataa ma haystaan iyagu. Marka waa gobol yar waayaan ku iri oo ay kamid tahay Soomaaliya. Marka aqoonsiga lagu sheegayo wax oo soconaya ma aha, waa layska riyoodile, waa layska yiri yani macnaha aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Hadda Kosovo kasoo qabo, 88 dowladood oo ay rabta Serbia inay ka goosan lama aqoonsani, dowlad ma aha. Falastiin hadda waxay haysataa 100 dowladood, dowlad ma aha. Weli iyaga waxay ku jiraan yani isticmaar bay ku jiraan, dhul oo isticmaar weeyaan, muxtal aa la yirahda biluqa alcarabiya. Laakiin Soomaaliya waa dowlad madax bannaan ah weeyaan. Hargeysana waa gobol ay kamid tahay Soomaaliya, waa gobol yar oo Soomaaliya ay kamid tahay waaye. Marka ictiraafka la leeyahay, ma hal dowlad ma aqoonsan karto, hal dowlad ma aqoonsan karto. Waa inay heshaa 184. Tan lamaadne mana ay heli karto, leanna waxa weeyaan waa dhul ay kamid tahay Jamhuuriyadda Federaalka waaye. Marka tan waxaanu arkaynaa xadgudub waaye. Xadgudubkaanne waxaa ka dambeeyeen waa ogsoontahay adi, Imaaraadka iyo Itoobiya ayaa xoogaa wax ka wadwadeen wax inay qasaan bas. Laakiinse hadda arrintan waxaa ku jiraan soo istaageen, hadda waxba ma soconayo, lianna caalamkii dhan iyo carabtii dhan iyo munadamat wacdat alifriqiya, munadamat majlis alislaami iyo tacaawun alkhaliiji alcarabi, kulligood waxay taageersan yihiin dowladda dhexe oo uu madax yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan aad maqluus dhan riyale waaye, macnaha sidii oo macnaha Afgoy hadday dhahdo dowladnimaa raba, markaas waa lagu riyoonoyaa le, ma garanaysaa? Ama Donald Barawa arba dowlad nahay. Marka waxay noqotay waxa waaye wax laiska dhehi le waaye, laakiinse mar waliba waxay kamid tahay dhulka oo Soomaaliya ka mid tahay. Madaxweynaheennana wuu samayn karaa awood inuu isticmaalo cir, dhul, badda inuu wada xiro. Marka tan hadda hal dowlad leedahay, xataa 10 dowladood hadday gaaraan, ma wax soconaya ma aha. Xadgudub oo lagu xadgudub waayo dowladda dhexe. Marka arrintaasna arrin soconaysa waa liska riyoodi le, riyale waaye, taasaan oran lahaa.
Waxaa la socotaa maalmihi lasoo dhaafayay, shalay iyo daraad, waxaa la hadalhayey Turkiya uu ciida yani hub badan keenay, ciidamo badan, yani ciidan badan kusoo daadiyey, haddana markab weyn oo loogu talagalay in shidaalkii maalmo bilooyin la baarayey in qodistiisa usoo dhaqaajiyey oo mar dhow la filayo inuu Turkiga markabkiisa imaado. Adiga ahaan sidaad u aragtaa imaatinka Turkiga xoogga soo saaraya Soomaaliya? Hadaf intee leeg ayuu ka leeyahay inuu Soomaaliya yimaado? Muxuu la damacsan yahay? Fadal ustaade.
Runtii waa su'aal aad u wanaagsan weeyaan. Macnaha marka anagu ka hadlayna Turkiya, Turkiya waa dowlad walaalahayna ah weeyaan, isku diin baanu nahay. Taas ka siko, dowlad weliba markay wax ku qabsanayso interest maslaxadeeda ayay fiirinaysaa dowlad weliba. Marka Turkiya hadda noo imaado, waad ogsoon tahay markii Sheekh Shariif ahaay xukunka, waa madaxweynihii ugu horreeyey markaas prime minister waasi xaaskiis ayaa ka degteen Muqdisho. Turkiya Soomaaliya si fiican ayay u garab istaagtay. Arrinta betroolka laga hadlaayna, Turkiya wuu soo saara. Hadda markabkan waa markabkii toddobaad weeyaan, ja wuu soo baxay. Xafladii oo lagu qabsaday Turkiya madaxdii Somaliland ka wada qayb galeen. Hadda markabka wuxuu soo marayaa dhinacan South Africa, kadib Muqdisho buu imaanayaa. Dhinacan kale waa ogsoontahay xoogaha laisku haystaa dhinaca badda, waa ogsoontahay Maraykan iyo Iiraan waxaa isku haystaa. Kor ayuu kusoo gelaya South Africa, Muqdisho imaanaya. Arrinta betroolkane waa dhulka hoos hoos ayaa laga soo saaraya, waxay qaadanaysaa ilaa iyo 2 bil kale, May Abril camal ay u dhacaysaa soo saaritaankaasaysi. Marka Turkiya betroolka wuu soo saarayaa, laakiin sida la leeyahay 95 yani 95% ayuu asiga qaadanaya, 5%na Soomaaliya qaadanaysa. Ani waxaan oran lahaa xataa hadduu intaas qaato wax problem ah oo keenaya ma jiro, laanna bangiga adduunka, bangi alcaalamiya ayuu lacag deen laga soo qaadayaa, kharash baa la gelinayaa, shaqooyin badan bay u baahan tahay. Turkiya waa sida kuu soo sheegay, waa walaalaheen, waa saaxiibadeen waaye. Betroolka way soo saarayaan, Soomaaliya way dhisaayeen, ciidanna way dhisaayeen, horumar bay gaarsiinayeen. Haddaad rabtid tusaale waxaa kasoo qaadan kartaa meelihii ay galeen dhan Turkiya waa tii lagu najaxay. Arrintan Libiya markii Generaal Xaftar rabshada uu ka haayay, dowladii hadda oo lasoo aqoonsaday Turkiya taageertay. Waatii Imaaraadka xataa ay rabshada ku jireen, Turkiya taageertay Libiya. Syria sidoo kale Turkiya meel walba ay gashi way nidaamisay. Arrintan hadda oo betroolka soo saaraya, waa ogsoonahay dad badan oo walaalaheena Soomaali ah ay leeyihiin Turkiya say u qaadanaysaa intaan. Nidaamka waxa weeyaan inta ay qaadanaysaa maalan bangiga, banki alcaalamiya addawaliya lacagta laga soo qaadayo, lacag xoog leh ayay soo qaadayaan, kharash baa galaya, dhulkia laga soo saaraya. Marka hadda intaan qaataan in mudda le waaye, kadib khayraadka Soomaaliya usoo noqonaya. Weli hataa haddii markii lasoo saarana oo la siiyo qayb ciida ay qaadato, problema, leanna ciida markay soo saarayso lacagtaa dhan ay dhiibaysaa. Taas Turkiya wax dhibaata ay keenaysa male, inkastoo Maraykanka uu ahaa ixtiyaad uu ahaa Soomaaliya, mar walba ixtiyaad yuu ka dhigan jiray. Laakiinse ninka hadda xukunka haayo kan Turkiyana waa saaxiib waaye, waa isfahmaayin. Arrinta oo Maraykan wax dhibaata kama imaanaya.